Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ah ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaanu sheegay inaan weli xal laga gaadhin arrintaasi. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayna u kala dabqaadayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay ku guuldaraysteen in xal waara ay ka gaaraan. Cabdiraxiin oo aan kula kulmay xarunta degmada ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu jiro weli khilaaf oo aan lagu guulaysanin in xal waara laga gaaraa.
Isbuucyada lasoo dhaafay khilaafkaas wuu taagnaay, ilaa ay haddana waa taagan yahay. Khilaafkii waxa weeyaan waxaan isku qabannay aniga iyo guddoomiyahayga xagga dowladnimada iyo haykalka iyo nidaamka iyo shaqada iyo sida loo wadaagayo. Marka arrimahaas markaan isku qabaynayno, wax dee wax ka soo baxay oo wanaag ahna ma jirin. Ilaa ay haddana meesheedii ayay taagan tahay. Annaga waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada inaan ku shaqayno, inaan marnaba ka tallaabsanin, adkaynana dowladnimada. Ummaddan reer Hiiraan waxay maanta u tallaabo qaaday in ay gobollada Soomaaliya ee maanta ka tegey ee ka daba tagto, ay la jaan qaado, in maanta ay dib u noqon inaan ka shaqayna insha Allahu tacaala. Shaksi dhibaato iyo mataqaanaa carqalad iyo dowladnimo xumo ku taaganna insha Allahu tacaala dee ma ku taageerayna waxa uu ku taagan yahay.
Cabdiraxiin Taakooy, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, ayaa carabkiisa ka dhowray inuu khilaaf uu salka ku hayo arrimo dhaqaale, balse waxaa jira warar sheegaya in uu khilaafkani kasoo bilowday dhanka maaliyadda ee gobolka Hiiraan ee kasoo xarooda dhanka gaadiidka.
Waxaa khilaafka kolley arrimahaasi bes lama oran karo, laakiin waa mid guud, waa mid danta guud ee nidaamka dowladnimada ku salaysan waaya, iyo sida wax loo maamulaya iyo sida wada shaqaynta ay u taagnaan karto. Waxaa weeyaan wada jir iyo wada shaqayn iyo in awooddii la qaybsado. Qof walbaba dowladda dowlad gobolka Hirshabeelle maamulka xafiis bay usoo igmatay, xafiiskiisa inuu ka shaqeeyo, madax bannaani u shaqeeyana waa wax dastuur.
Cabdiraxiin Taakooy ayaan weydiiyey su-aal ahayd wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle inay la socoto khilaafka u dhexeeya asiga iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa waxa uu yidhi:
Raboodkaas waa qabtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Aniga waxaan la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee soo magacaabay. Kolley raboodka waa u gudbiyey, insha Allahu tacaala jawaabna waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxiin Taakooy, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale carabkiisa ku dhuftay mas-uuliyiin oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan loogu yeeray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle.
Maya walaalow, maamulka oo dhan looma yeerin, xubno maamulka ka mida ayaa loo yeeray. Uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada. Guddoomiyaha gobolkana kolley casuumaaddaas waa helay. Arrimaha loogu yeerina arrimaha mataqaanaa ee khilaafka iyo mataqaanaa waxa gobolka ka jiro looga hadlaayo ma ahayn, laakiin waa arrimo kale ee shir meesha ka dhacay Jowhar.
Ma ahan markii ugu horeysay oo uu khilaaf uu soo kala dhex galo madaxda ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.